Salaan dibadeed, meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaama, khaasatan ummadda reer Hiiraan, khaasatan haddana ummadda meeshaan iskugu timid oo ah stateka Hiiraan. Aniga badi maha warna horaaba loo sheegay. Warka hadda intii la sheegay in lagu dhaafoba iskaga macaan yahay. Warka muhiimadiisa waa la sheegay, laakiin saddex qodob oo yaryaraan taabana. Marka koobaad, dadku xalay iyo shalay wuu fikirsanaay, wuu ku fikirsanaay Hiiraan State badanaa tagtay oo ka qayb gelaysa Hirshabeelle, Hiiraan State diratay iyo madaxweyne la doorto Hiiraan State loo doortay. Labadaasaa dadku xalay iyo maanta ku mashquulsanaay. Wax tegayoo Hiiraan State ka tego Hiiraan State matalaa ma jiraan. Horta marka koobaad taasaan le yaan lagu qadalma. Niman awal soo tegay oo Hirshabeelle ka soo tego, goorba sirdoon u ahaayoo Hiiraan State u yimid, haddana laabtay ahay nimankaas. Taasu dhaafi maa. Midda labaad, doorasho meeshan waxaa ka ahay madaxweyne, waxaa ka ahay Cali Jayte Cismaan, dalka iyo dibadda, miyi iyo magaalo laga aqoonsanayo. Guddi buu sameeyey, guddiga dib u dhiska dhismaha ee Hiiraan. Guddigaas inuu dhiso, uu baarlamaan dhiso, uu dhiso, uu dhiso ilaa idinkiisa xildhibaano uu dhiso oo uu ka dambeeyo doorasho iyo sidii uu sharciyadu ahaa jirtay ayaa guddigaas dhismihiisu ahay. Ayadoo maamulkii la dhisin, ninka madaxweyne isku doortay oo daash inta taga calaala ku dhedhejistay madaxweyne isku doortay, waxaan leeyahay waa qaldanyey. Hadduu asigu qaldamay, adinka yowda qaldi maa leh. Midda labaad, nin waa la dooro karaa, doorashadu wax ku leeyahay, dalku wax ku leeyahay, rabidda Hiiraan State wax ku leeyahay, laakiin waa kursiga Hiiraan State iyo madaxtooyada in lagu doorto maahana daash luuqa in lagu doorto macquul maahan. Ummaddu iyo inuu qaadan xaqiiqda middaas iyo inuu qaadan. Midda saddexaad waxaan leeyahay, baarlamaankiyaa la dhisay, waa la shaaciyey, ummaddu waa aragtay. War qolada xalay ilaa maanta ku mashquulsaneeday madaxweynaha ninka isdoortay iyo qolada tagtay ku mashquulsaneed dhismaha Hiiraan State waad arki doontiin. Xildhibaanadana waa la shaaciyey, hoolkii Hiiraan Statena waad arkaysiin. Warkuna waa midka idiin sheegayna xaqiiqadda, kii luuq ah iyo kii dhabana waad kala arkaysiin. Waxaan leeyahay marka ninka xalay isdoortay dee ummadda Hiiraan State dhibkeeda ayuu ka shaqaynayaa maahane dhaqankeeda ka shaqaymayo da qaldinaan leh. Walaalkeenna waa inuu nici mayne, hadduu inuu ku soo baxo uu rabo waxbaa waa kursi waa la gataa lahaa. Hadduu gadanayo iyo hadduu cod ku helaaba, doorashada madaxtooyada Hiiraan State ha yimaado. Kursiga luuqa ma jiro mahanaan leh. Kuwa tegayna, siduu saaxiibkay u sheegay, bacaha dhabarka gadaal ku xirtay oo qarinayana kuwana matalo maahan. Ninkay u tageenna namaba matalo, awalaabaan ka goosanno Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe iyo wixii daba jooga awalaabaan ka goosanne, shaqana isku malihina. Dee asagana Ilaahay hortiisa risaqa ka siiyo, annagana risaqeenna Ilaahay siiyo. Ninkii ku xiranuna Hiiraan State nalama sheeganayo, ummaddana la sheega maayo. Hirshabeelle iyo Hiiraan Statena iska mid maahan. Marka intaasaan ku soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaan dibadeed, meeshaan waxaa ka hadlay dad waxgarada, aqoleena, odayaal dhaqana, dadkii muhiimadda Hiiraan State dhidibadeeda soo aas-aasay, u soo dhabar adeegay, naf iyo maal ku soo bixiyey, ka soo shaqeeyey inta berga in baarlamaan iyo madaxweyne ee loo tartamo gaarsiiday. Hadduu Ilaahay yidhaahdana maalmo dhow insha Allahu tacaala gaarsiin doonto meel wanaagsan oo loo tartamo, madaxweyne loo tartamo. Adduunka sidiisaba madaxweyne saddex maado bas ku soo baxa: baarlamaantiri, balbalaar iyo mid qorya wato meel iska asaasta. Waxaan annaga joognaa maantay waa ka soo gudubna wax qorya wato meel asaasto, xor iyo xalaalaan joognaa. Ree Hiiraan ka Hiiraan State oo danaynayo gobolka Hiiraan dadka ku noola, waxaan leeyahay ka soo qayb gala. Waaba ka soo qayb gasheen, waana ku shaqaydeen doorasho xor iyo xalaala. Ninkii madaxweyne Hiiraan State doona, luuq iyo mare laabkeed waa laga soo tegay, fagaaray tagtay.
Ninkii doonaya waa inuu soo tartamo, waa inuu halkaas soo fadhiisto, waa haddii laga qaado walaalkiis inuu la shaqeeyo. Sida baan ku arka jirna, waa ka gudubnay maro laabkeed, waa ka gudubnay kuwa qorya wata, waa ka soo gudubnay. Annaga waxaan noqonnay dad adduunka laga yaqaanaa noqon. Maanta marka dadka laababka laga sheegaya, waxaan dhihi lahaa waxaa habaabaa ilmaha jow maaha. Soomaalidu waxay tiri haddaan habaabaa la yidhi gurigeyga inta uga jiraa lagama xishoodan. Hadda inuu soo noqdaa ninkaas wax dheer ma. Waxaan dhihi lahaa marka soo noqo ilmaha habaab, qofka haddii habaabo gurigaan inta uga jira lagama habaa. Cabdullahi intaasaan dhihi lahaa. Nimanka tegey waxaan maqlaya waddada ay soo wacaa warniyo Hiiraan State dadaa ka tegay dhahay. Dadkaasu nagama tegin annaga. Hirshabeelle ebel baa ahan, Hirshabeelle lagu dhex jirtaan ayagiina la tageen. Nimaa marka waxaa yidhi nimaa buun qaaliya laga xadaa la yidhi. Buun dadku Soomaalida say u kala taqaan, hadba say u taqaan. Markii buunkii laga xaday markaas wuxuu yidhi buunkaygii ninka buunku marka waa caana la yidhi, shay la wada yaqaan waa la yidhi. Marka wuxuu yidhi buunkaygii ninka xaday nimayo intuu ku yiri doonow, intuusu ku qaadan doonow. Nimanka hadda Hirshabeelle isku sheego intii ka tagay Jowhar wax u doontay, Cabdullaahi Sufurow kama fiicin, 9 bilood oo qol ku xirraa, ayaguna kama nin karmeedsano. Waxaan leeyahay marka hadday marka soo qaataan, ay soo qaataan buunkaygu intuu ku yiri doonaa waa ninka soo qaadanaw meesha ooma soo qaada, waa inta annagaa kaa soo horreyn. Cabdullaahi Sufurow dadka guriga kor uga xiray kaa soo horreyn, annaga waa in dadka guriga kor uga xiray. Hiiraan Statena dadka Hirshabeellaha Jowhar joogo beebeenta lacagta uga qaadateen waa idin ogyihiin oo xalayba waxay yidheen markuaanu ku Hiiraan State u shaqaynay maaha, waa soo qaldansana yidhi. Ayaa ka dhexarkay xalay Jowhartaan ka dhexarkay. Annaguna waa la kaabaynaa oo kuwii Hiiraan State maayo idi qalda. Hadday hore idii qaldaan hadda iska celiya. Nin raga oo waxna diidi karo waxna yeeli karo ee adduunka laga qaata moogay. Ninka ragga hadduu waxna diidi waayo waxna yeeli waayo nacas waa. Kuwa dham anaga naga tagay, kuwa wax diidi kara kuwa wax yeeli karana mahayn, qoladii rabtaa wadanayd. Hadda marka annaga marka toogga hore aan wadan, toogga ana Hirshabeelle wadanayd no, Hirshabeelle haddana qolo kalaa kasii wadanayd. Marka sidoodaba dadku waxay u qabaan hadda inay wax u tarayaan, waxba tari maan dadka. Waxaan leeyahay marka qurba joogta ama reer Hiiraana ama Hiiraan State danayna oo ah miisaadyada iyo dadka aan ka arkaa wicitaanada war nimana idiga tagay dhahay, war waxba lagama tegin, waa qolo qoftii rabtaaba wadanayd. Hadda adiga hataa wadi kartid, ha ayaga hataa hadda waa wada karaan. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa muhiimadiisa Hiiraan State inay sidii lagu ogaay iyo ka badan u shaqeeyayso. Xildhibaanyay dhisatay, baarlamaanay dhisatay, hadda madaxweyne loo gudbi rabaa. Maalmo dhow gudaheed waxaad ka arki doontiin ama adduunka ka arki doontiin ama aad meeshaan ka arki doontiin hadduu ilaa yidhahdo wax muuqda oo la taaban karo oo dadku horumarka gaaray ee ka shaqey jireen. Annaga maskiintana waa lagu dheganay, laakiin haddaan ogaanay ayaamaha dambe ilaa 10 bilood adiga xilligay madaxweynahan samaysanay ayaan ogaanay. Hadda waxaan ogaa doontiin marka maalmo yar dibadeed adduunka waxaan u sheegaynaa wax la taaban karo oo Hiiraan State oo madaxweyne loo tartamaa oo cod iyo qofa inaan soo saarna halkaas. Ciddii meelaha laababka isku soo waxaydana kolba taas anigoo miidiya hadda saas gurigeyga isaga sawira kaxaaba kama bedelno. Ha inuu Jowhar aadaaba dhaaftaba kaas oo lacagta qaato kolba. Marka taas waxaan kusoo dhaweynayaa warkayga, waxaan kusoo gabagabaynayaa Cabdullaahi Ganey Allah soo hanuuniyo. Hadduu ilma habaaba yahana walaalkan weligeeda qof weynu habaabi jir waa u garaabaynaa. Meeqa habaawd shalaba waa lala sheeganayay. Ha soo dhawaadaan leenahay, gacno furan ha kusoo dhawaada, waana soo dhaweynaa, tartankana ha u diyaar garoobaan leenahay. Hadduu laakiin sidaan see ahaado wuxuu soo kordhinaa mala kuwa tagaa dhaamo. Waa dhamay. Salaam calaykum.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Hiiraan meel kastoo joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa bulshada gobolkan ee magaalada Beledweyne iyo inta kaleento ee maamulka Hiiraan State meel kastoo joogaanba. Bacdusalaam, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta oo waqtiyadan hadda aan ku kulansannahay hoolkii madaxtooyada Hiiraan State, waxyaaba xalay iyo maanta iyo shalay toole adi 24-ka saaca gudahooda dhacayay oon ka arkaynay miidiyaha, waxyaabahaasoo kale ah laba mowduuc. Mowduucyadaasoo ugu horeyso tiam ka tirsanaayay markii hore maamulkii Hiiraan State. Calaykum asalaam waraxmatullah. Maamulkii Hiiraan State marka iyaga oo maamulkaas ku dhex dhuumanayay Ugu talagalay inay fashiliyaan maamulka Hiiraan State, iyaga oo sameeyey waxyaabo akhdaa ee khaldan, ay kow ka tahay in ay u xulushaan niman aniga hadda maamul aanan ku sheegi karin ee la yidhaahdo Hirshabeelle. Markii taa dhacday, waxay ku xadgudbeen shuruucdii u tiilay nidaamyada maamulka Hiiraan State. Maadaama ay arrintaas sameeyeen, ma ka sii mid noqon karaan Hiiraan State, mana ku matali karaan Hiiraan State meel kastay joogaanba. Iyaga oo wararka nagu soo gaarayay miidiyahan ka aragnay inay inta ka baxeen, aadeen meesha la yidhahdo Jowhar. Haddana Jowhar aaday annaga nama matalo, nagumana matalo Hiiraan State-nimo. Haddee waa nin Hirshabeelle u shaqaynayo oo ahay, haddana Hirshabeelle u tegey. Mawduucaas waxaan leeyahay nimankaas naguma matalaan Hiiraan State, ayagoo Hirshabeelle ahaay awal qarsoonaay, haddana iscaddeeyey Hirshabeellenimadoodii, naguma matalaan Hirshabeelle. Oo meeshaas Hiiraan State aan ka soconnaa oo Hirshabeelle aan u imaanay ma nagu matalaan oo Hiiraan State ma aha nimankaas. Yaana lagu khaldamin. Bulshada waxaan u sheegaynaa inaanan la khaldin oon la wareerinin, la marin habaabin. Nimankaas Hiiraan State ma aha, waa niman Hirshabeelle ku dhex jiray awalna Hiiraan State, iyagoo Hirshabeelle oo qarsoon. Taas marka taasaan leeyahay. Taas marka kasoo gudbo, midda kaleento haddii magaaladan gudaheeda ka socoto, dad waxaa la sheegahayay magaaladan meel maqaaxi dad isugu geystay, yiri mar uun madaxweyne dhaha. War dadka yaan lan marin habaabinin. War ninkii rag ah oo wax isku hayo oo karti leh oo dadnimadiisa bannaanka taallo oo qadiyadiisa bannaanka ay taallo, oo hadduu Hiiraan State matale xitaa qadiyadiisa bannaanka keensan karo, ha yimaado madaxtooyadan, ha tartamo. Xildhibaano iyo shuruuc iyo nidaam iyo muxuu ahaye dadkan horumar iyo dhibaatada inay ka baxaan ayaa maarata laga shaqaynaya. Dhibaatada dadka in la geliyay lagama shaqaynaynin. Dadka maskaxdooda yaan la khaldin, yaan dhibaato loo horseedin. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ka waantooba warkaas. Ninkii sameeyey waxaan leeyahay ka istakfurlayso arrintaas, ka istakfurlayso. Waayo markaad rabtid inaad bulsho hogaamisid, inaad bulshada dhibaato u keentid maaha, waa inaad bulshada wanaag iyo khayr aad u keentid. Shuruucdii iyo nidaamkii iyo barlamaankii Hiiraan State meeshaan uu yaallaa, waxaa caddayn karo meesha aan fadhino iyo meesha aan joogno oo lagu nagula wada ogaay. Ninkii rag ah ee Hiiraan State rabo inuu shuruucdeedii iyo nidaamkeedii dadkan gobolkan joogo wax ugu qabto, ha yimaado, ha tartamo. Taasaan leeyahay dadka reer Hiiraan meel kastoo joogaanba, reer Hiiraan State caalamka meel kastoo ka joogaanba, waxaan leeyahay dadkaas ha ku kadsoomina. Dadkaasu meelaha maqaayada isku soo mar madaxweyne dhahayo, meelay wax ka keeneen iyo meelay u socdaan aanan garanaynin, laga yaabo inayba NGO wataan iyo mashruuc yihiin dad ay ka soo qaateen. War ha ku kadsoomina idin leeyahay. Reer Hiiraan Statekii aad taqiineen waa kan halkan ay fadhiyaan, waa tanaa maaragtay saldhigoodii, madaxtooyadoodii. Reer Hiiraan State way dhisan yihiin, nidaamkoodii wuu socdaa, baarlamaankoodii waa la shaaciyey. Ninkii reer Hiiraan State ah oo raganimo leh oo xaneeyo yar iyo qadiyad iyo dadnimo iyo dux ku dambeeyo, halkaan iska soo xaadiriyo, hana ku soo tartamo. Hadduu ku guulaystana waa la raacayaa, haddii uu guuldaraystana dadka guulaystuu raacayaa. Marka waxaan leeyahay dadka gudaha joogo oo reer Hiiraan State iyo dadka bannaanka jiraba, oo reer Hiiraan State waa nool yihiin, wayna shaqaynayaan. Waxaan u filayaa raggan wada fadhiyo wejiyadooda arki doontaanne reer Hiiraan Stateka aad ogeedeen waaye. Nin la soo gaday, nin meel ka yimid kalama jiro. Wixii nagu dhex jiray oo haddee wecelka ahaayo rinayne way naga dhex baxeen, ayagoo bacad dabada ku wata, iyagoo hilib doona u malaysid media waa ka aragteen. Marka waxaa idin leeyahay reer Hiiraan State way nool yihiin, Ha lagu soo dhowaado madaxtooyadoodii iyo tartankii iyo baarlamaankii iyo shuruucdii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhowr qodob. Waxaa jirta, waxaan joognaa oo aan ka hadlaynaa madaxtooyada Hiiraan State. Waxaa jira niman safray oo baxay oo haddaa lidmaaya halkaa iyo Jowhar aaday oo meelaha meeshaa nala joogay. Waxaan caddaynaynaa nimankaasi wax heshiis ah oo mataqaanaa is afgarad oo wakiil nooga yihiin oo ay la meel tegayaan oo iyagoo reer af Hiiraan State ay ku hadli karaan inaynan jirin. Intaa meeshaas qodobka meeshaan u baxayaa. Waxaa kaloo jiro Hiiraan State waxay lahayd waa nidaam dhisan bay ahayd. Waxaa madaxweyne gacantaag si saxa loogu doortay oo ahaa madaxweyne Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte Cusmaana madaxweyne uu ahaa. Wixii uu magacaabay oo uu howl u dhiibay baana shaqaynayay. 11-kii bishii November ee sanadkii tegay ah wuxuu magacaabay gole la yidhaaho Golaha Amniga iyo Dhammaystirka Maamul Goboleedka Hiiraan State. Tani magacaabistii golahu wuxuu ku howlanaa sidii mataqaanaa ee loo dhammaystiri lahaa maamulkaasi, tashiyadoodii iyo mataqaanaa hadda maayo talooyinkoodii ilaa ay hadda way socdaan, meel fiican bay marayaan. Golihii maxaanku baarlamaan baa maxaan ku la diyaariyey oo gabagaba ah talooyinkoodii. Baarlamaanka golaha uu u wakiishay madaxweynaha Hiiraan State ee Cali Jeyte oo gabagabada maraya, markii oo la dhammaystiro oo howlahooda ay u dhammaystirmaan kadib, haddii Ilaahay idmaayo, waxaan samayn doonaa talo ciddii madaxa ahayd iyo waxa musharax ah iyo inta ay qusaydo. Kelimadaas ayaa lala wadaagi doonaa xilligii la isla garto oo munaasabka ah. Haddii Ilaahay idmaayo, wixii kaloo doorasho loo gudbi doonaa. Madaxweyne waxaa noo ah oo aan caddaynaynaa Cali Jeyte Cismaan. Wixii ka dambeeyana wax lagu tashtay oo loo dhan yahay bay noqon doonaan oo baarlamaankaasi si sharci uu u doorto. Intii ka horeydo, dadka oo dhibaatada ku ah dadkan iyo deegaankan oo midabyada kala duwan yeelanayo oo maxaan ku rahay hadda lidmaayo dhowr ruux oo mataqaanaa kala duwan inta meel geysta sida waxaasaan ahay dhahay, waxaan caddaynaynaa doorashadooda inayna waxba ka jirin, madaxweyne Hiiraan State ayna ahayn, aynan sheegan karin. Ninkii rabo madaxweyne Hiiraan State oo dadkan iyo deegaankan u dhashay wuu tartamayaa, mid kale la tartamaya oo walaalkiisa. Haddii uu guulaysto sidaasuu madaxweyne ku yahay, haddii laga guulaystana midka ka guulaystay buu raacayaa. Waxaan xurmaynaynaa ninkii hadda madaxweynaha ah, isagaa talada leh. Markii ay nala noqoto in wax la dooran karo oo laisku fahmana, wixii aan dooranno oo baarlamaanka uu doortaa shaqayn doona. Bulshada reer Hiiraan waxaan u sheegaynaa Hiiraan State way caafimaad qabtaa, way dhisan tahay, qolo weliba hawsheedii bay haystaa. Golaha amniga iyo dhammaystirka maamulka hawshiisii buu hayaa, meel wanaagsan bayna u maraysaa. Ilaa iyo mataqaanaa gobollada iyo meelaha cadowga ee Hiiraan State ay ku hortaagan tahay, ciidankeeda wuu shaqaynayaa, maamulkeeda wuu shaqaynayaa, madaxdeeda way shaqaynayaan, cidda wakiilka way joogtaa. Senior Samila, insha Allahu tacaala wax waliba u dhammaan doonaan. Ummadda reer Hiiraan ee mid maqan iyo mid joogale waxaan ku wargelinaynaa in hawshii sidii loo baahnaa ay u socoto. Cid kasta oo intay qol isku xirto magac cusub bixidana wax ay sheegtay inayna waxba ka jirin. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shir murtiyeedkan wuxuu daaran yahay, waa halkan iskugu yimiday waa dadkii gundhiga u ahaa Hiiraan State. Dadka halkan fadhiyahay, meesha ay fadhiyaanna waa golihii ama madaxtooyadii Hiiraan State. Hiiraan State madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee mudane Cali Jeyte Cismaan wuxuu u magacaabay guddi, guddigaasoo ah guddiga amnigii daadejinta iyo dhammaystirka Hiiraan State. Guddigaasoo shaqadii loo igmaday gudagalay, hawshiidii ugu horeysana soo saaray oo soo diyaariyey baarlamaankii Hiiraan State. Waa taariikhdii ugu horreysay ee baarlamaan Hiiraan State la soo saaro. Taasi markaan uga baxo halkaa, dadka warxumo tashiilka marinaya hawada waxaan u caddaynaynaa Hiiraan State inay nooshahay, baarlamaan ay u gudubtay, Nidaamkii dastuuriga ahaa ay ku shaqayn doonto, ku dooran doonto sharciyad saxa, madaxweyne u qalma ummadda Hiiraan State. Wakhtigeedii ayayna gaari doontaa biidni illaahi albaari. Waxaan caddaynaynaa xildhibaanadaasi cid ay doortaan cidaan ahayn inaysan ka shaqaynayn Hiiraan State. Dadka cadowga Hiiraan State ee lagu magacaabo Hirshabeelle ay soo dirsatay, ee qaarna ay ku dhex jireen Hiiraan State oo safarkay u soo dirsadeen markay waxba ka ohol waayeen, Hiiraan Statena ay tahay udubada inay u aasan yihiin ay ogaadeen, isaga qulqulay oo meeshii loogu tala meeshii laga soo diray ku laabtayna, waan u caddaynaynaa inaysan Hiiraan State markii horeba aysan ahaynay ku joogeen muuqaal, aysan qalbiga aysan ka ahayn oo dad la soo dirsaday oo adeegayaal ay ahaayeen. Waxaa kaloon caddaynaynaa baarlamaanka Hiiraan State ee sharciga ee dastuuriga cid uusan dooranna ee inaysan aysan doornayn. Dadka isdooray oo dhahaya madaxweyne madaxweyne mari dhahana ee ku riyooday riyada beenta inayna ayaguna waxaa u shaqaynaynana waa caddaynaynaa. Madaxweyne gacantaag lagu doortay ee Hiiraan State waxaa mudane Cali Jeyte Cismaan. Cid ka dambaysa oo gacantaag lagu dooranayaana ma jirto. Dastuur iyo baarlamaan baa loo marayaa. Dastuurka iyo baarlamaanka loo marayayna qofkii mudan Hiiraan State ayay maaragtay madaxweyne u noqon doonaa. Dadka shaatiyada badan ee kuwii qulqulay iscadeeyey Hirshabeelle ah iyo kuwa shaatiga Hiiraan State weli ku gambanaya madaxweyne mari dhaha dhahayana ayaguna ka shaqayn maayaan. Hirshabeelle midabkay rabtaba ha ku timaadee, Hiiraan State ka shaqayn maysa insha Allah biidni illaahi albaari. Waxaan caddaynaynaa Hiiraan State madaxtooyadii inay joogtay ku nooshahay, shaqadeedana ay wadato, baarlamaankana shaqadiisa uu wadan doono, hawshiisana uu sii daadegi doono. Waxa hadda is sheegaye waa ismagacaawna dhahayana macno aysan ku fadhinin oo caddaynteedana annagaa idiin caddaynayno. Dadka reer Hiiraan State waxaan leenahay qalbiyadiinna khayr u sheega. Baarlamaankii koowaad ee Hiiraan State ayaa idiin dhashay. Waxaana rajaynaynaa sida qalbiyihiina ku jira ee wanaagga ah ee aad doonaysaan inuu idinku daadajiyo dowladnimada aad doonaysaan ee Hiiraan State, adigoo midkii aad idigu wanaagsan reer Hiiraan State u dooran doono madaxweyne. Taas ayaan idiin caddaynaynaa. Wax haba yaraatee ka nusqaamay dadka u qulqulay Hirshabeelle ee awalba markii horeba Hirshabeelle ay sirdoon ahaayeen usoo dirsatay Hiiraan Statena waxba ka dhimi maayaan, waxba u dhimi maayaan Hiiraan State. Dadka weli shaatiyada Hirshabeelle gashan ee haddana midabka Hiiraan State ku gambanayana waxba uma dhimi karaan, waxbana uma dhimi doonaan. Caddaynteediina waan idiin jeednaa oo madaxtooyadii aan ka hadlaynaa, ayadoo intaa ka ballaaran oo ka faahfaahsan oo ka mudanna oo cuqaasha reer Hiiraan oo dhanna ay ka hadli doonaan insha Allahu tacaala waa soo gudbin doonaa. Nidaamka iyo dastuurigana waa ku shaqayn doonaa. Wabilaahi towfiiq. Sidaas ayaan idin ogeysiinaynaa. Reer Hiiraan meel walba oo aad joogtaan, qalbiyadiinna khayr u sheega. Cid kastoo fidnaahee ku ah reer Hiiraan fidnana, fidna waa la iska xirayaa albaabkeeda, waana la xiri doonaa biidni illaahi albaari. Wax kaloo ka shaqayn doona oo Hiiraan State tii aad ku qanacsanaydeen ahaynna ma jiri doonto.